Duqeymo culus ayaa saaxiibada caalamka oo taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen. Duqeymo culus ayaa saaxiibada taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka kala fuliyeen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbada Dhexe. Waxaa la beegsaday degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la tilmaamay gaari ay la socdeen horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeyn ay la beegsatay, halka deegaanka kale lagu magacaabo Sablaale iyo Kunyo Barrow oo iyagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose eena lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kunyo Barrow xarun markaasi ku tiila ay kooxda Al-Shabaab ay ku tababarayeen maleeshiyaadkooda ah ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay duqeyn ay la beegsadeen saaxiibada caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaana sidoo kaleeto waxaa la gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dib u soo celisay duqeymaha lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan duqeymo culus laga fuliyey gobolada dalka oo lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markaasi dowladdu aysan shaacinin magacyada horjoogayaasha lagu dilay duqeyntan iyo sidoo kaleeto tirada ay leegyihiin maleeshiyaadka kale iyagana markaasi tababarka ku qaadanayay xero ku taallo deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaana sidoo kaleeto faahfaahin dheeraad ah dowladdu kama aysan bixin tirada rasmiga ay la egyihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dib u bilowday howlgalladii guud iyo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga fulinayo gobolada dalka, isla markaana waxaa xilligan ay dowladdu ay ciidamo xoog leh ay u daabushay shabeellooyinka, kuwaasoo ay ka soconayaan dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.